Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada wararkaanu idin hayna waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo weerar afkaa ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dibaddana u soo saaray waxa uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ayaannu idinkaga haynaa. Qodobadaanu soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya waxgaradii siyaasiyiin u dhashay beesha Habargidir oo magaalada Muqdisho ka wada kulamo ka dhanna Madaxweyne Xasan Sheekh, kadib markii la bahdilay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Muqdisho ayaannu eegi doonnaa. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal qaraxyo ku bilowday oo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab oo dagaal toosoo qaraxyo wata ku qaaday deegaanka Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Daarunimca oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga iyo macwiisleyda. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi xoga ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonnaa. Xilli dhinaca kale dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan ay gacmaha ka laabatay sida lagu eedeynayo dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab, oo aysan dowladda federaalka wejigii labaad ama wejigii saddexaad ee dagaaladaasi ka fulinin dhanka gobollada dhexe. Taa beddelkeedna meelihii horey loo xoreeyey ay haatan dayacan yihiin ee dhanka Hiirshabeelle iyo Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaannu soo gudbi doonnaa. Dhammaan qodobadaasi iyo faallooyin aan diiradda ku saareenno xaaladda siyaasadda dalka isku diyaariya goordhow. Waa maalin Khamiis, 20-ka bisha labaad Februari sanadka 2025. Muuqaalka la garay haddii idii soo gaaro, aragtidiinana waa inoo muhiim daawadayaal, oo inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada wararkaasi oo dhammaystiran. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena soo noqday la taliyihii amniga qaranka, ayaa ka hadlay dharbaxshadii kululeed ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhufatay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxa uuna sheegay inay tahay tallaabo qaldan, isla markaana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo adeegsaday dagaal nooc waliba leh, halka uu dhisi lahaa magaciisa iyo qayimkiisna uu ra'iisul wasaaraha noqday mid lagu adeegto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa yidhi: Mudane Xamse Cabdi Barre wax waliba inuu ku addeeco madaxweynihiisu waan filayey, laakiin marnaba kama filaynin inuu mas-uulkii uu xafiiska kala wareegay uu xurmo dareeyo oo uu u diido warqad uu qarankiisa xaq ugu lahaa. Waana maamuus ay wada leeyihiin madaxdii qaranka soo wada martay oo idil. Mudane Xamse Cabdi Barre haddii sidaasi foosha xun uu la dhaqmay ra'iisul wasaarihii hore ee xilka uu kala wareegay Maxamed Xuseen Rooble, yay tahay cidda soo hartay ee uu mudnaanta siinayo haddii ra'iisul wasaarihii xilka ku wareejiyeba uu sidaasi kula dhaqmay Xamse Cabdi Barre? Hadalkaas waxaa yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iminka dul hoganaya eedo aad u xooggan. Ra'iisul wasaaruhu waxaa in badan loo adeegsaday dagaallo ka dhanna siyaasiyiinta oo ay qaaday dowladda uu ka tirsan yahay. Waxaa lagu weeraray Puntland. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadalladii xanafta lahaa ee uu ku yidhi madaxweynaha maamulka Puntland iyo guud ahaan maamulkaas ayaa diiwaanka ugu jira Xamse Cabdi Barre. Waxaa kale oo loo adeegsaday Xamse Cabdi Barre cunaqabateenno dowladda federaalka Soomaaliya ay xiliyo kala gedisan saartay maamulka Puntland, haddii ay tahay dhinaca mashaariicyada, dhinaca taakulaynta, dhinaca adeegyada kale. Oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dagaalkaasi safka hore kaga jiray, waxaana waxaasi oo dhan ugu wacan in uu addeecayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku adeeganaya sida lagu eedeeyo ra'iisul wasaaraha halkii dan qaran uu qaban lahaa.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba aynu dhinaca kale isdul taagne. Wuxuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qayb weyn ka qaatay, isla markaana uu saf karo ka jiray dagaalkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaaday Jubbaland, oo ilaa iyo haatan meelaha qaar weli laisku dayay maamulkaasi in la carqaladeeyo. Waxaana dhacday tallaabooyin aad u xun oo abaaqib xumo kala kulantay isla dowladda federaalka, sida jabkii deegaanka Raaskambooni oo markii ay dowladdu weerartay ciidamadii halkaa geyse laga adkaaday, xuduudkana ka tallaabeen iyada oo ay ka gudbeen dhinaca derbiga Kenya, halka boqolaal kalena Jubbaland ay gacanta ku dhigtay oo iyagu hubkii dharka laga soo reebtay iyo saanada kale laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loo adeegsaday qaadista canshuur fara badan oo shacabka Soomaaliyeed lagu soo rogay, taasi oo ilaa iyo haatan bulshada Muqdisho ay aad ula daaladhacayaan, welina lagu qasbayo in laga qaado shacabka dhaqaale dheeri ah. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay sidoo kale ku eedeysan tahay in istor istaag badan ay ku samaysay waajibaadkii golayaasha dowladda sharci dejinta sida baarlamaanka, golaha shacabka. Intaasi oo eedeemo ah ayaa dusha ka saaran Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre halkii uu dhisi lahaa qayimkiisa. Waxaana taasi u sii dheer in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre go'aanada masiiriga ee dalka iyo heshiisyada waaweyn aanay isagu door fiican ku lahayn oo laga ilaaliye. Waxaa dhacday in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu indhaha ka daawado awood ku tumasho ka dhacday gudaha waddanka Soomaaliya oo la rabay maadaamuu yahay mas'uulka labaad ee dalka ugu sareeya in uu howlaha qaar uu markaasi sixi karo, wixii qaldanna uu ka jawaabi karo. Laakiinse taamu aana dhicin ee ra'iisul wasaaruhu isaga ayaaba ahaa mas'uulka koowaad ee howlaha si qaldan misna leexsan loo adeegsanayey, sida lagu eedeeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba adiguna maxaad kula talinaysaa Xamse Cabdi Barre? Waa maxay fariintaad u dirayso muwaadin? Aragtidaada noogu soo gudbi qaybta hoose. Dhinaca kale, waxgarad iyo siyaasiyiin iyo odayaal u dhashay beesha Habargidir oo magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan aad u ballaaran ayaa markaasi waxay ka soo horjeesteen ficilada adag ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kacday Maxamed Xuseen Rooble ee baasaboorka loo diiday. Odayaashan ku kulmay magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale ayaa nasiib daro weyn ku tilmaamay ficilkaasi noocaasi ah, waxaana loo qabtay 24 sac gudahood hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya inay ka soo jawaabaan dhaqankaasi oo ah mid aanan loo dulqaadan karin, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka ee ku kulmay haatan magaalada Muqdisho ee u dhashay beesha Habargidir, kuwaasi oo ku doodaya in xadgudubkii ugu xumaa uu haatan ku dhacayo Maxamed Xuseen Rooble. Waxayna kaloo soo bandhigeen in dhowaan markii uu yimid Maxamed Xuseen Rooble magaalada Muqdisho xitaa loo diiday tagista xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh aysan u sameynin habmaamuus soo dhoweyn ah. Dulmi aad u xoogan ayaa lagu eedeynayaa hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan ka dhacay saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey waxgaradka, odayaasha, siyaasiyiinta, cuqaasha, aqoon-yahanada, reergaladka iyo sidoo kale haldoorka beesha Habargidir ayaa si wada jir ah waxay isugu raaceen inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo arrintaasi loogaga jawaabayo, halka hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya la faray in ay 24 sac gudahood ay uga hadlaan ugana soo jawaabaan ficilkaasi dhacay ee Maxamed Xuseen Rooble loogaga hor istaagay baasaboorkiisa diblomaasiga ah in markaasi uu cusboonaysiisto oo uu ka helo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilli sidoo kale uu dib kaga dhacay safar uu Roble ku aadayey dalka Koonfur Afrika oo uu rabay inuu halkaasi u kurgalo xaaladda Soomaalida oo inta badan madowga dilal iyo dhibaato kala kulanta, iyo kulan uu la qaadan lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrintan ka aamusan oo wax jawaab aanan ka soo saarin.
Waxaana dhinac kale muujinaysaa sida la sheegayo in dowladda federaalka ay yasayso ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaana sidoo kale iswaafaqaya in arrimahani oo dhami ay yihiin kuwa si ku talagal ah loo geysanayo oo sharafka iyo qadiyadda iyo sidoo kale maqaamka sare uu leeyahay Maxamed Xuseen Rooble ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo 3da sano u sii dhammaanaysa oo ay 2 bilood qura uga harsan tahay ayaa la soo baxaysaa wejiyo iyo dhaqamo aad u xun oo ay siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed sheegayaan inay yihiin kuwa aanan loo dulqaadan karin una baahan jawaabaad adag in laga bixiyo. Wararka Qiima TV ayaad la socotaan, balgeesta kale aynu eegno. Dagaal aad u qaraar ayaa saakadii hore ka dhacay gudaha gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaanka Daarunicma ama Daarunimca oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, waana deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bulshada deegaanadaasi ayaa ku soo waramaysa in weerarka Shabaabku ay ku bilaabeen qaraxyo waaweyn oo ismiidaamin iyo gawaari kuway u adeegsadeen ah, waxaana ay bartilmaameedsadeen laba xero oo ku kala yaala deegaanka Ceel Cali Axmed iyo Daarunicma ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa jira khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo gaaray macwiisleyda iyo ciidamadii goobahaasi ku sugnaa. Xilliga salaada subax ayuu weerar ka dhacay sida la deegaanka ay Shabeelle ay u xaqiijiyeen shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Waxaana sidoo kale jirta in ay gubeen ururka Al-Shabaab xarumihii ku yaalay gudaha deegaankaas, halka ay sidoo kale bilolaqaysteen adeegyo kale oo ciidamadu haysteen iyo saanad iyo saad kale oo ciidan oo labada deegaan u yaalay. Maleeshiyada Shabaab ayaa saacado ku sugnaa labada deegaan ee Ceel Cali iyo sidoo kale Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma jirin wax gurmad ah oo soo gaaray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macwiisleyda inta uu dagaal ka socday. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka macwiisleyda oo la hadlay warbaahinta gudaha waxay sheegeen inay iska caabiyeen raggii weerarka soo qaaday, dibna deegaanka ay uga saareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tibaaxaya in xaaladda labada deegaan ee Ceel Cali iyo Daarunimca ee Shabeellada Dhexe, islamarkaana u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, xaaladoodu ay weli qasan tahay, iyada oo sidoo kale dhibaatada baaxadda leh ee deegaanadaasi ka dhacday saameyn ay ku yeelatay bulshada deegaanka. Muuqaalo iyo sawirro la soo qaaday ayaa muujinayay uuro xooggan oo ka baxaya gudaha deegaanka oo ah intuu dagaalka uu socday. Kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan sidan oo kale deegaanadan horey ugu weerartay, iyagoo kula dagaalamay ciidamada dowladda federaalka iyo xoogaga macwiisleyda, dagaaladaasi oo inta badan khasaaro ay ka dhalanayeen. Dhinaca kale, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay huganaysaa ama sii kordhaya eedeymaha loo jeedinayo sabab la xiriirta in dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax weyn aanay ka tarin sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo sanadkan bilowga ah, oo dowladda federaalka Soomaaliya ma aanay fulinin howlgalladii ka dhanka Al-Shabaab wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Sanadkii 2023-kii ayaa ugu dambeeyey dagaal toos ah oo ay qaadda dowladda federaalka misna ay deegaan kala wareegto kooxda Al-Shabaab, balse waxaa sii kordhaya eedeynta loo jeedinayo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira in dagaalkii Al-Shabaab gacmaha ay ka laabatay dowladda, oo xitaa dagaalada ka socda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale dagaalada ay ciidanka Puntland kula jiraan Daacish aysan dowladda federaalku waxba taageero u muujinin. Warkii ood kala socoteen saaxiibayaal shabakaddeena warbaahinta Qiima TV ayaa intaasi ku dhan. Waadna ku mahadsan daawashada wararkeenna. Muuqaalka haddii idii soo gaaro inoo la garaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo amaano Allah, nabadgelyo.